Maxaan ku rahaa, uu maaragtay uu iil leeyahay ama noloshiis kala dhimanta, laakiin inay go'aankan qaataan, inay wada noolaadaan, inay nolosha wadaagaan, inay isku sabraan, runtii go'aan maaragta qiimo badan oo qaali ah weeye. Sidoo kale yani ahladoodii iyo qaraabadoodii go'aankan ku raacdan ayagoo runtii way mahadsan yihiin. Ugu dambayn, bacda alxamdulilahi tacala, waxaan u mahad celinaynaa Hormood Salaam Foundation runtii oo khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano, khayrkaana maaragtay yani qeyban ka qaadatay ama asaasba u ah. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan ganacsatadu inay mawduucan taageeraan. Waa mawduuc lagu barakoobahayo, waa mawduuc Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatada noogu qaadahayo, waa mawduuc adduun iyo aakhira waxaan raadinayno aan ku gaari karno weeye. Marka in xalaasha la quuto oo dadka wanaagga raba xalaasha loo fududeeyo oo xaaraanta iyo fuxshiga la yareeyo oo la iska ilaaliyo, diinteenana amraysa. Haddii aan sidaan la yeelin oo xalaasha aan la fududayn oo xalaasha aan la isku kaalmaysanin, waxyaalaha aan fiicnayn ayaa la aadayaa oo diinteenna iyo dhaqankeenna baan ku wanaagsanayn. Marka guurkan waa barakaynaynaa, waa baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Allah isku barakeeyaan leenahay subxaana wa tacaala. Kuwii dalka dadka anfaca Allah ka dhigo, inta soo xaadirtana Allah ka ajarsiiyo. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, sheikha iyaga Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kana mida lafdhabarta xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo sanadkii labaad taabagelinayda xafladan munaasabadan guur wadareedka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ku bogaadinayno, ku hambalyeynayno, kuna tahniyadeynayno. Annagoo sii gudagelina munaasabadda aan maanta halkan u joogno ee guur wadareedka, iyadoo uu inoo soo socdo khayrkii aan munaasabadda isugu nimidnay oo ah in 10-ka dhalinyaro, shanta qoys ee aan maanta la agaagumayo aan goobjoog uga noqono dhacdadaas taariikhiga ah oo ay hortayada culimmada Soomaaliyeed dhinaca caqadka meherka ay u samayn doonaan. Ayaa markan anigoo sharfaya, weyneynaya qaybaha kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaan mar kale dul istaagayaa inaan ayaa markan waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo mas'uul ka mida qaybaha kala duwan ee munaasabadda soo sharfay oo soo weynay. Saaxiibada kala duwan ee xarunta Guryasamo leedahay waa badweyn, waana sida xidigaha cisho walba dusheena soo baxa. Waxaase soke iyo jaal la ah dhammaanta yada inta halkan ku kulansan, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Sidaa daraaddeed, anigoo sharfaya madaxda nagala joogta ururada bulshada rayidka, ayaa magaca ururada bulshada rayidka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, walaalkayaga Alustaad Al Cismaan Muxyidiin Tahliil Shaatax, inuu kelmadda kaga aadan ee munaasabadda guur wadareedka uu inala wadaago. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marti sharafta kala duwan ee ka kala socda culamaa diinka, madaxda mas-uuliyadda waxbarashada jaamacadaha, qeybaha kala duwan ee waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta aan ka soo qayb galno munaasabadda tii labaad oo la qabto, oo ah mid lagu dhisaayo guur, oo ay tahay mid waajib sidaad culamada noo sheegtay, aayadihii Qur-aanka lagu farane ay ka muuqatay faa'iidada ay leedahay dhisidda la dhiso qoys. Waxaa kaloo sharaf ah.
Fikirkan fikir ka yimid dad Soomaaliyeed, khaasatan culamadiinka Guryasamo, isla markaana dad Soomaaliyeed ay maalgeliyaan, waa waxaan isleeyahay wax aada loogu faani karo oo munaasabad ugu qiimo badan ee ku noqon karta munaasabadan. Taa ayaa noo muujinaysa. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno fikir Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo taag Soomaaliyeed oo lagu hirgeliyo inaan maanta halkaan u joogno. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaynaa waalidiinta iyo dhalinyarada is ogolaatay inay ka faa'iidaystaan fursaddan, runtiina is ogolaadeen inay qoys la dhisayo ee qeyb ka noqdaan. Waxaan u rajeynaynaa kheyr iyo barako. Waxaan kula dardaarmaynaa inay mar walbaba xasuustaan, sharfaanna sida qiimaha badan ay loo istaagay, loogu istaagay guurkooda, loogu garab istaagay. Aaday mataqaana arrintaa u tahay mid aan mar kastaba in la xasuusto ay mudan tahay. Salaama Hormuud Foundation runtii si dadkii igu horey ugu abaal ugu mahadceliyeen, annagana aad ugu mahadcelinaynaa. Ma aha keliya inay tan oo kale wax ka qabteen, waxaan aaminsanahay arrimo badan oo arrimaha samafalka inay wax weyn ay ka tareen, waana wax mar kastaba laga rabo shirkadaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan waxyaabaha qiimaha u leh dhisidda bulshada, haddii ahaan lahayd aqoontooda, haddii ahaan lahayd sida maanta halka u fadhino oo ah qoyska la dhisayo, haddii ahaan lahayd taakuleen la taakuleynayo dadka tabaaleysan. Waxaan aaminsanahay Hormuud Foundation wax badan ay ka qabatay arrimahaas sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u abaal gudo, annagana waa u mahad celinaynaa. Inaan markasta xusnana waajib ay nagu tahay. Runtii munaasabadan sidaan sheegay aaday noogu qiimo badan tahay, waana mid aad aan isleenahay inaan iloobi doonin. Waxaanu diyaar u nahay inaan haddaan bulshada rayidka nahay inaan gacan kasii geysano wax kasta oo noogu aadan mashruucan ama howshan inay sii xoogeysato. Hay'adda Guryasamane waxaan leeyahay wax weyn oo la taaban karo, bulshadana qiimo weyn ugu fadhiyo ayaad samayseene. Ilahay idinkana ajir hada siiyo. Wixii aan annagana aan ku taakuleen karnana waan ku taakuleynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka. Waana waxaan la iloobi karin inuu fikirkaanu yahay fikir Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay gacan ka geysanayaan. Taa ayaa wax kasta noogu muhiimsan. Waxaan u rajeynaynaa wiilashii iyo gabdhaha maanta halkaan lagu dhisayo qoyskooda inay noqdaan kuwo isku waara, Ilaahayna wax kala siiya, inta dhiban ay ku dayi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Inta ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxyidiin Tahliil Shaatax sida quruxda badan ee uu nala wadaaga hadaljeedintii magaca ururada bulshada rayidka. Aad ayaan uga mahadnaqaynaa, annagoo dhahayna aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Arrinta aan maanta halkan u joogno, qoysaska Soomaaliyeed ee lagu dhisayo ladnaan ha ku waaraan, guurkoodana guurnagi Allaha ka yeelo, kuwii dalka iyo dadka anfacana Allaha ka wada yeelo. Mar kale annagoo isaga wada mahadnaqayna munaasabadana taariikhiga, maalintana boqran ee sanadkii labaad ee Guryasamo ay taabagelinayso guur wadareedka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan xarunta kuman malaayiina uga mahadnaqayna, ayaa waxaana leeyahay aadamigu intaa badi la eg laysma baryaqaan, in la isbartaana aad baa loo ammaan. Markan waxaan jeclahay inaanan soo dhaweeyo aabe ka tirsan nabadoonnada sharafta badan ee munaasabadan soo bilay oo waqtigooda qaaliga ah inoo soo huray oo nala wadaagaya inuu ku hadlo afka qoysaska aan halkan u joogno in la agaahumo. Sidaa daraaddeed aan soo dhaweeyo nabadoon Abshir Maxamuud Axmed oo ku hadlaya nalana wadaagaya hadal jeedin ku aadan afka qoysaska shanta ah, 10-ka dhalinyarada ah, shanta wiil iyo shanta gabdhoodba afkooda qoysaskoodii ku hadlaya ayaan soo dhaweynayaa si uu kelmadda kaga aadan ee uu nala wadaago. Soo dhawow, nabadoon Abshir Maxamed.
Axmed, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah ayaan u mahad celinayaa, mahad oo dhan isagaana mudaystay. Bacda xamdillaahi wa manihi, waxaan u mahad celinayaa jilsadan quruxda badan oo aan is leeyahay baahida maanta taalla Soomaaliya midda ugu badan, kuwa ugu badan mid ka mida weeye. Dadkii soo abaabulay ee waktiga iyo maalka ka bixiyey